Qof cid kale marti ah ma jirin. Gurigiinnii iyo xafiiskiinnii iyo dowladnimadiinnii iyo shaqadiinnii baad joogtaa.
Intii dhaweyd markaad soo dhaweyseenoo aad airboortka igu soo dhaweyseen, waxaan idiin sheegay inaan shir kale yeelan doono oo ka kan weyn. Shirkan waa shirkii airboortka ka soo bilowday oo ahayd inaan isku waraysanno, aan warbixin anigu ku dhiibo inta badan haddii Ilaah yidhaahdo. Dhowr iyo toban cishaan idin ka maqnaa, waxaan tegey Xamar. Waxaan rabaa marka inaan ka soo bilaabo safarkayga aan halkaan kaga tegey. Annaga reer Gadaa iyo reer Garbaharey in badanna hadalladayda hore waan ku darayoo dowladd waan rabnay, waa u baahnayn, ama state ha noqoto ama federaal ha noqoto, dowladda ha noqotee, laakiin maynaan hayn, maynaan helin. Magacun baan ka naqaanay, dowladda dhexaana waxba kamaanan hayn, ma taqaannaa dowladnimo ah. Statekan isagana waxba kamaanan hayn waqti dheer oo 13 sano ah inaanu dee Jubbaland ahayn oo Jubbaland ka tirsanayn moogiin. Waxaad moodaa marka xoogaa hadda isbeddel inuu yimid. Dowladdii aan soo arkay rabitaan iyo danayn badan inay haysay oo gobolka u haysay. Intii hore dee waan ka nimid oo in lagu noqdo waxba micnaha ma samaynayso. Cid hadda aan ku ceebeynaynana ma jirto wixii habsanahay oo nagu dhacay. Annaga laftanada inaan qayb ka ahayn bay u badanta. Waxaan soo arkay madaxdii dowladda u sarraysay. Dowladdii aan arkay markii la soo koobo warkeedu waxaa ka muuqatay rabitaan fara badan in gobolkan iyo Jubbalandba maamul loo sameeyo. Haddii Jubbaland maamul loo samaynayo, dowlad loo dhisayo, waxaa ka muuqatay dowladdii ay ugula hadleen inay rabaan in halkan dowlad laga dhiso. Mar haddii Jubbaland dowlad loo dhisayana dee waa saddex gobol: mid Shabaab baa haysto, waad ogtihiin, midna Axmed Maxamed Islaam baa joogo. Way soo kala ehel waayeen isaga iyo dowladdii. Midka keliya oo bannaanoo marka la rabo in wax lagu dhiso waa halkaanuu noqday. Waxay ka hadlayeen dadka aan arkay oo reer Geda iyo reer Jubbaland ba ahaa, dowladdu amayna siraysaa iyo amayna waxba noo hayn iyo waxaanay walaac badan bay qabeen. Walaacaas waxaan qabaa meesha kuma jiro, sababta waxaan luusgaraynaynaba ma jiraan. Waxaan ku soo arkay dowladda inay rabto inay maamul dhisto halkan, dowlad laga dhiso, madaxweyne lagu doorto, horey laga aqoonsado haddii Ilaah yidhaahdo. Wixii tacaamul ahay oo lala tacaamuli lahaayoo madaxweyne state uu u baahnaa, dowladda isaga la tacaamuli doonta. Walaacyo badan oo kalaa jiray oo ku aadanaa arrinkaasoo ahaa ama cid ay dowladdu wadataa iyadu ay dusha nooga keentaa, taasuna hadda ma jirin, oo ciddaad adinku doorataan ood keensataan baa madaxweyne laga dhigi doonaa, halkan ka noqon doonta insha Allah, waqtigeeda inay gaari doontaa ayaduna. Marka shakigaas meesha kuma jirin, ama cid uun xamid ka rasay oo dowladdu ay wadato madaxa nala ka saaraadii, iyaduna way soo dhammaatay. Ciddii laga wada hadlo, idinku aad ku qanacdaan, suurtagal noqon karto, doorashada ku guulaysto, intaasaa yuu madaxweynuhu ka soo bixi doonaa, halkaas ka soo bixi doonaa. Markaan intaas ku soo koobo rabitaankii dowladda iyo hadafkeedii iyo say u socotay, weliba deg deg badan uu ku jiro ka muuqatay arrintaas, arrin si deg dega looga dhamayn doono oo intaan Disembar la gaarin in arrintaas dhammaan doonto. Waxaa la sugahayay wasiirka arrimaha gudaha ku maqnaa meesha la yidhahdo Lascaanood. Markuu yimaadana broseska la bilaabaya insha Allah, shaqadii baa la bilaabaya markuu Xamar kusoo noqdo. Isagana waxaa la filayaa inta bisha ka dhiman inuu kusoo gebagabeeyo arrinta Waqooyi Bari haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabay marka annaga reer Geda ah, mar haddii maamul la dhisayo, dowlad la dhisayo, dowladda la dhisayo waa Jubbaland. Dadka kama lihin, laakiin marti baa naloo yahay, annagaa naloo imaanaya, magaalada annaga waa la imaanayaa, magaalada annagana maamulka lagu dhisaya. Halkaanaana magaalo madaxa loogu sii shaqayn doonaa intii magaalo madaxdii Jubbaland laga helayo, laga gaarahayo, Bu'aale laga gaarayo, tanaa magaalo madax sii noqon doonta. Dowladdu halkay imaan doontaa, halkay wax ku dhisi doontaa, dowladda la dhisana halkay ku shaqayn doontaa. Waxaad moodaa marka si inaan ooga jifaysannahay reer Jubbaland, mar haddii magaaladanadii maamul lagu dhisayo oo dowlad lagu dhisayo, inaan dadka si ooga xignaad moodaa. Si kale marka loo eegana dee maamulku waa maamul Jubbaland oo Jubbaland baa noola siman. Waxaa lahaa marka doorkii aan lahaan lahayn oo magaalo madaxnimo iyo doorkii aan lahaan lahayn oo martigelineed, reer Jubbaland iyo Soomaaliya baa annaga noo imaanaya. Arrintaasaan u diyaar garowno. Dowladda waxay diyaar u tahay mar kastoo maamul la dhisayo, wixii dowladda dhexe laga rabay diyaar bay la tahay, laakiin door dadka wax loo dhisahayo ama wax dhisanaya ay leeyihiin baa jiro.
Kii waa nala ka rabaa. Wax badan oo badan oo badan oo fara badan baa nagu soo aadahay. Dee dowlad la dhisayana wax sahlan maaha. Taas waxaan rabnaa inaan u diyaar garowna haddii Ilaah yidhaahdo, doorka naga qaadano, Soomaali soo dhaweyno, reer Jubbaland soo dhaweyno. Reer Jubbalandna waxaan rabaa iyo dadka Soomaaliyeed oo ayaguna imaanhayo oo dowladda wax ka dhisanayo, ayagana baaq baan rabaa inaan ujeediyo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo imaada oo magaaladiin imaada, Jubbaland aan leen kala hayn u imaada, dhismaheeda u imaada, inaad ciddaad rabtaan doorataan u imaada haddii Ilaah yidhaahdo. Soo dhoweyn fara badanna waad la kulmi doontaan oo waad kala kulmi doontaan reer Gedo iyo reer Garbahaarey. Reer Jubbalandna waxaan leeyahay cid guri lagu xiri doonana ma jirto, cid ayadoo salaad ku maqan waxay xaq u lahayd la gafsiin doonana ma jirto insha Allah. Waxaan rabay maanta inaan intaas idinla wadaago. Wixii noo yaalo hawl ahana insha Allah guddiyaan samaysan doonaa soo dhoweyneed iyo guddiyo kaloo badan oo iyaguna ka shaqayn doono wixii howloo loo baahdo oo la shaqayn doono guddiyada dowladda ay keeni doonto insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Diyaargarowgeedu baana laka rabaa. Kismaayo iyo Xamarna isku kilomitir bay noo jiraan, midna nooma dhowaa, midna wax fiican nagama soo gaari jirin wixii hadda ka horreeyey. Laakiin hadda reer Xamar baa waxay leeyihiin waa diyaar baanna. Intay diyaar yihiin waa siyaasaddu wuxuu yahay, annagu kama eegayna beri baa wax nala yeelay iyo horaa naloola hadli waayey iyo ama nala siraa iyo waxaasoo dhan waa macno ma samaynayso. Waxaa samaynaysa wixii dhaba hadda inaan wax la qabsanno. Waxaan qabaa marka haddaan dowlad dhisanno waxaasoo dhan waa laga gudbi doonaa. Ganacsatada way soo noqon doontaa, dabaqya ka dhisi doontaa meesha, dan bay ka arki doontaa halkan in meeshu meel shaqaynayso irmaan tahay. Waxaad ogtihiin madaxda ka soo jeedo ama Gedaha ka soo jeedo ama Jubbaland ka soo jeedee, ninka Soomaaliya wax ka noqdo maalinku wax xilka laga qaada noogu dambayso wuu iska tagaa. Maalin dambe wuxuu yimaadaa isagoo haddana wax doona, sababta meel ku noqdo ma leh. Halkan haddaad tirahdaan war maa soo aadaan gobolkiioo meesha yimaadeenoo wax ku kordhisiinoo, adar waaba ku khataarmaynaa, diyaarada ma laho oo waxbaa si aho waxbay ku dhahayaan. Waxyaalahaasoo dhan marka in laga gudbi doono ay u badan tahay. Ayagana dantoodaa soo geli doonta, way soo noqon doonaan oo waxay hayaan way kordhin doonaan. Waxyaalaha naga dhiman hadda buundooyin baa naga go'an, ayraboorraa naga hadlaysan oo aan kari la'aanahay inaan samayno. Waxaasoo dhan waa awood dowladeed baa samayn karta, waxaan annagu samayn karna maaha. Haddaan marka dowlad helno waxaasoo dhan way noo hagaagayaan. Wax noo hagaago oo ayada lagu dabagalo, ayada la weydiiyo maxaad qabata la yidhaahday iyo noqonaysa. Waxa kaloo ugu muhiimsan oo aan xal weyn noo ah, Soomaaliya meesha hadda loogu talinayo cidi nagama joogto. Haddaan reer Gedo nahay, reer Jubbaland haddaan nahayna, waayii dambe madaxweyne Axmed Madow baa noo matalahayado, isaguna uu isaga soo tegey. Ciddii marka halkan lagu doorto miiska Soomaaliya loogu qalahayo way fadhiisan doontaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Talada Soomaaliya wax ka goyn doontaa, mambarada ugu sarreeya noqon doontaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Marka wax badan oo halkaas nagu dhaafay mana dhaafi doonaan. Waa faa'iidooyinka aan ka helayno haddaan maamul dhisanno, dowlad dhisanno. Kasii hoose koonsalaa dhismi, waa la isdooran, qof meel laga soo magacaabay oo dambe waa naga dhammaanaya haddii Ilaah yidhaahdo. Insha Allah markaan ka faa'iidaysano annagoo isku duuban, ciddii noo timaadana aan soo dhoweyno, cidda wax nala leh oo reer Jubbaland ahna si gooni ah aan u soo dhoweyno, ayagoo wax nala leh aan oola dhaqanno, waxa la dhisayana annagu leenahay camal. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Qof cid kale marti ah ma jirin. Gurigiinnii iyo xafiiskiinnii iyo dowladnimadiinnii iyo shaqadiinnii baad joogtaan. Waxaa kaloo saaka iyaguna nagu soo biray maamulkii hore, Cabdiraxmaan iyo Canjeex iyo iyaga laftoodu aad baan ugu soo dhaweyneynaa. Waxaan rajaynayaa in dowladnimadu qof kasta way qaadaa, qof walbana space buu keenaya uu keenaya. Waxaan rajaynayaa in lala noqon doono wax badan oo isweydaarsateen iyo talo badan oo so waxaan rajaynayaa conclusionka ama shirku inuu kusoo ururi doono in maalinta dambena Garbaharey aan isugu tagno. Dadkan waxaa ugu filan kuwaas xoolahooda qaadanay. Hal neef oo geela ninkii iska lahaaba waxay dhahdeen zakan kaaga qaadayna.
War sharciga hal neef oo geelaan ku leeyahay, geelaa ninkaa Xasan la yidhaaha uu leeyahaybu hashi iigu jirtaa, hashi waa ugu bildhaan quruxsaneed, maqaalintaydaa zake u go'aysa, halka neef baaban haystaa. Ay sharci adeer kuwaasaa u baahan inaan dadka ka qaban oon uga hiilin. Ficlan sida wasiirku uu sheegayo, shirkaani wuxuu aada noogu leeyahay muhiimad in shir loo qabto ilaa heer degmo deegaanada Jubbaland inta maanta aan gacanta Shabaabka ku jirin, oo bal laga wada hadlo danta guud, aragtida guud iyo dareenka guud ee dadka intaba waxa ay noqon karayaan. Inta aanan u gelin ajandaha shirku xambaarsan yahay, waxaa muhiim oo maanta xoogaal aan ka wadanahay waddanku inuu xaalad dagaal ku jiro, xaaladda dagaalka ee ku jirana inay tahay midii ay ku dhammaan lahayd arrinta Shabaabku in lagu soo afjaro oo ilaa heer madaxweyne bannaan loola joogo. Taana macnaheedu uu yahay waddankani intaa ka badan cidi uma sii haysan karto colaad, cidi uma haysan karto la haystanimo, cidi uma haysan karto in waddanku sidaa kusii jiro. Taas macnaheeda wuxuu keenayaa in loo wada istaago Shabaab in deegaanada laga xoreeyo. Saddexda heer dowladeedba, ama midda deegaanada ha noqoto ama midda stateka ha noqoto ama midda federaalka ha noqoto, wixii ciidan la heli kara in hawshaas aan ka wada qeyb qaadano, diyaargarowgeedana aan samayno, wejiyada ay yeelanaysana siday tahay in loo dhaqangeliyo. Qodobkaa markaan ka soo tago, Jubbaland waxay ka kooban tahay geographically saddex gobol oo dhaca koonfurta Soomaaliya. Waa saddexda gobol ee uu maro webiga Jubba, lanana leh xuduud dowladaha Itoobiya iyo Kenya iyo badweynta Hindiya, iyadana qeyb kale leh oo xeeb dheer ku leh. Waxaa xaqiiqo ah haddii deganaanshaha iyo xasiloonida waddanka sida Soomaaliya ay ahayd in looga shaqeeyo, waa dhul ku filaan kara nolosha shacabka Soomaaliyeed, daboolina kara baahida Soomaalida oo dhan, iska daaye xataa aan wax badan oo kaalmaa meelo badan oo kale aan ka gaadhsiin aan geysan karayn. Wuxuu daaran yahay shirkani markaa macnihiisu yahay in la helo dowlad wanaag. Haddii dowladnimadu oo ah khidmaynta mujtamaca, daadejinta maamulka, shaqaalaynta iyo u shaqaynta bulshada, wax ka bedelista nolosha qaybaheeda kala duwan ee waxbarashada iyo caafimaadka iyo kulliga, intaa haddii noqoto in laga shaqeeyo, waxaa wax badan iska bedeli karaan haykalka dowladnimo, isdhexgalka bulshada Soomaaliyeed iyo isku aadanaanta nidaamka dowladnimo iyo wejiga ku soconayso. Waan uga mahad celinayaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo cid kasta oo barnaamijkan kala shaqaysay in shirka noocan oo kalea uu qabsoomo. Aad baan ugaga mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan marka hore soo dhowaada idhaahdo maamulka gobolka Gedo ee heer gobol iyo heer degmo, oo aan u malaynayo hadda in shir noocan oo kale ah halkaan uu ka dhaco loo yimaado inay tahay markii koowaad. Waxaan leeyahay soo dhowaada, gurigiinnii baad joogtaan, minanka minankiina waaye, marti cidna uma tihidin, qof cid kale marti ah ma jirin, gurigiinnii iyo xafiiskiinnii iyo dowladnimadiinnii iyo shaqadiinnii baad joogtaan. Waxaa kaloo saaka iyaguna nagu soo biray maamulkii hore Cabdiraxmaan iyo Canjeex iyo oo rag odayaalahoo beryahana xoogaa Xamar masaaj iyo waxbay ku jireen. Markaa iyaga laftoodu aad baan ugu soo dhaweyneynaa. Waxaan rajaynayaa in dowladnimadu Qof kasta way qaadaa, qof walbana space buu ka leeyahay uu ka helaya. Laakiin waxaa noo yaallaa waxay tahay, war waxaa nala gudbooni maanta waxay tahay dagaalka Al-Shabaabkana inaan ka qayb qaadano, legacyga iyo waxaan dadka taariikhda noo geliyeen uga tegaynana inay noqoto wax cad oo meel yaal. Maxay tahay markaa maamulka iyo macnaha shirkan uu xambaarsan yahay iyo natiijada laga sugaye waxa asalka u yahay maxay tahay? Waxaa ugu muhiimsan in dib u habeyn lagu sameeyo maamulada, loo abuuro isdhexgal bulsho si maamulku uu noqdo mid la falgala mujtamaca iyo shaqada uu qabanayo, keenana isu soo dhowaansho iyo horumar. Waa waxa koowaad ee muhiimadda shirkaani ay yeelanayso. Qodobka labaad, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ku dhisan tahay saddex heer dowladeed oo kala ah heer dowlad federaala, heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, iyo heer dowladaha ama hadda ninkaasi luqadda af Soomaaligu golayaasha deegaanka way ka yara gembisay, heer golayaal deegaan oo heer degmo ah, oo intuba ay noqonayso markaa wax shacabku intuu iska soo doorto maamul ahaan. Waxa bayska u ugu hooseeyana waxay tahay ee ugu falgalka badani midda ugu hooseysee ah heer dowlad deegaan ama councilska waxaa loo yaqaano, oo ah ay noqonayso golayaasha deegaanka iyo sida loo soo dooranayo, ahna matalaada dhabta ah cidda bulshada dhexdeeda ku leh. Waxay dadku in badan ka daalaan in qof lasoo magacaabo maamul uu ahaado, khalad iyo sax wuxuu la yimaado ciddii soo magacowda ay kala xisaabtanto. Laakiin marka ay noqoto in golo deegaan la doorto 21 qofa, odayaal ay soo xulaan, dad ay soo doortaan, qof iyo codadii lagu soo doorto, iyagu ay noqonayso markaa inay la xisaabtamayaan maamulkii, ay odhanayaan adigu ahal uma tihid inaad shaqadan sii wado ee culays baad nagu tahay iyo waad gaabisay iyo waa lagu brimiya lagu siinayaa. Dowlad heerka labaad ee dowladnimaduna kaasay dib uga soo noqonaysaa, oo markii dee golihii deegaanku saa u shaqeeyo, councilkii la dhiso, golihii deegaanka maayarka ay doortaan, la xisaabtankooda uu yimaado. Waxaa ka mid ah hadda fikirada yaalla oo kale, golaha baarlamaanka ee stateku yuu ka koobnaan doonaa. Hadda matalan markaan ka soo qaadno Jubbaland, baarlamaankeedu waxaa lagu saleeyey dhowr iyo 15 degmo yuu ahaa oo xubno laga soo qaaday misaddex xubnood, degmo walba markaa ay matalaad ku lahayd. Weliba markii la xulayey 2013-kii, doodo badan oo Soomaalida odayaasha dhaqanka hadda way fadhiyaane intee la isu wada keenay lalahaa war qabiil walba bal cidda kula degta, qabiil walba waxaa le adu iska soo qaada inaad magaalo hebla degto, yaa kula dega, saddexda qabiil ee ugu muhiimsan ee ugu soo horeeya, saddexda bulsho ee ugu horeysa soo qoro. Qaab noocaasa macnuhu wuxuu keeni karaa markaa mar haddii golihii deegaanka la dhisay, shalayna baarlamaanka stateku uu ku dhisnaa wax la yidhaahdo deegaanadaas iyo matalaada dadka ku leh, macnuhu wuxuu noqon karaa golaha baarlamaanka ee statekuna inay noqoto golaha deegaankaasi in laga soo xulo saddex xubnood oo iyagu ay ka noqdaan wakiil degmadii, sida baarlamaanka oo baysku uu yahay. Golihii markaa ay noqoto matalaada stateka baarlamaankiisu inuu mid ka yimid noqoto golaha deegaanka, macnihii baysku golaha deegaanka uu noqdo. Marka dambena haddii hadda doorashadu qof iyo cod ay noqotona dee waa la tartami, waa la ordayaa. Laakiin macnaha uga sii fiicanee kalena inay noqoto baarlamaankii federaalka laftirkiisu inay noqoto matalaadu golihii deegaanka kii ka soo baxay ee haddana heer state yimid inuu baarlamaankii federaalka laftirkiisa, waa marka deegaan laga fakerayo. Waxaa ilaashamaya markaa isku xidhnaanshaha dowladnimada iyo siday isugu xidhan tahay. Waxay noqonaysaa mid qof waliba uu garan karayo meeshuu aadayo, Iyo waxa kala gudboon iyo waxa uu ka raadinayay iyo dowladnimadu noocay tahay, taasaa asal u ah. La xisaabtankaa fududaanaya, waxaa fududaanaya waxqabashada iyo qofka wax isweydiinta. Qof lasoo magacaabay iyo qof aad soo dooratayna farqiga u dhexeeya waan garanayna. Qofka siyaasiga ahi marka ay noqoto inuu xambaaran karayo ama aniga masaalixda aan leeyahay ee siyaasadaydu ay qoraysaay ay abuurayso inaan wax soo jiito oo wax soo xambaarto oo dantayda siyaasadeed inaan ku gaadho wax walba iyadu ay iiga tahay priority si aan ku gaadhi lahaa, waxaa lumaya sistamka dowladnimo, waxaa lumaya sistamka isku xidhnaanshaha bulshada, waxaa lumaya dadka wixii ka dhexeeya laftirkoodii. Taasaa markaa hadda aan macnahan uga jeedna ay tahay shirkaana ay natiijadiisu kow ka noqonaysa, seminaarkan ay noqonaysa ay tahay inaan dhisno golayaasha deegaanka. Golayaasha deegaanku macnaha ay keenayaanna waxay tahay waxaad ka xoroobaysaa qabiilka. Hal jufo oo qabiil ah oo wax ku heshiin kartaa ma jirto. Laakiin marka la yidhaha waxa la doorto oo waxa la sameeyo, doorashadu saaxiib bay ku iman oo gruub bay ku iman oo xisbi bay ku iman oo dadku si ay isu raacaan bay jiraan. Qabiilku meelu ku dhammaado ma garanaysaan? Sidiisaba qabiilku meelna kuma dhammaado, nihaaye ma laha. Qabiilku meel kuma dhammaado, dareenka qabiilku meel kuma istaago. Waa basal wuu sii fiiqmayaa. Basashu saad u wado eed u fiiqayso u fiiqayso, marka dambe eber baad soo istaagaysaa. Macnaha qabiilkuna waa sidaas. Laakiin markay noqoto ama axsaab ha noqoto ama golayaasha hala soo doorto ama sidaa hala yeelo, weji badan oo fursada baan ka helaynaa arrintaas oo annaga waxtar noa. Taa markaa golayaasha waa qodobka labaadeen u baahan nahay in laga shaqeeyo, wasaaraddana aan isku ogeyn inta aan sugaynana ay ahayd inaan ka bilowno degmooyinka gobolka Gedo, aan sugno xalkeeda aan gaadhno. Waxyaalaha aan aada uga dadaalayna waxaa ka mid ahaa sabab annagu aan leenahay laba qof inay ku dhimato, laba ruux inay xabad isugu rido. Taasaa waxay keenaysa inaan waqti badan, waxyaalo badanoo waxaa jira marar badan hebel magacow isagaa atoora ah, hebelkan hala yeelo, mas-uuliyad aniga aan leeyahay hal qof inay wax kusoo gaaraan diyaar wey baan ku hal qof mas-uuliyad aniga aan leeyahay intay isku qabsadaan oon anu magacaabay oo xabadi ku dhacday inuu qof ku dhinto, inta shabaabku naga dilayaa nagaga filan inaan mujtamaca markaa dhib kale intu soo gaaro Cali iyo Cumar iyo dakane intay isu waxaystaan berri sii jiitanto, waa wax qofka Ilaahay uu berri kula xisaabtamayo. Taa markaa arrinta golayaasha deegaanka waa midda aan rabno inaan hadda bilowno, say u kala horeeyaan loo bilaabo aan samayno. Taasaana waxay keenaysaa xalka maamul wanaagga iyo waxtarka bulshada iyo la xisaabtanka maamulka iyo mujtamacu ka dhexeeyahay inay noqoto. Dhaqaalaha oo kale marka la yidhaahdo dhaqaaluhu, ifsaadka dhaqaaluhu waa waxa inta ugu badan maamulada kharibe dhibaatada u geystay. Maanta deegaanada qaarkood dhaqaalaha ugu badan dhul dalaybooda baan leenahay, dekado qallalan oo dhaqaalaha ugu badani ka soo gelaya. Hadday noqoto in askarigii iyo kii maamulka ahaa iyo kii kale kulligood qof waliba uu doonayo dhaqaalihii inuu qaato, hawada lagu kala goosto oo la yidhaahdo sheerar inoo sameeya, maxaa mujtamacii dib ugu noqonaya? Waxaad u baahan tahay jidad, waxaad u baahan tahay garoomo, waxaad u baahan tahay isbitaallo. Canshuurta qofka laga qaadaya haddayna qofkii dib ugu noqonaynin maxaa faa'iida ah? Ayi sabab xoolaha aada qaadanaysa xaaraan bay noqonaysaa. Xoolaha aada leedahay 10%na kan aan qaato, 10%na kan, 10% ee laga qaadaya islaanta ama yaanyada gadaysa ama gaariga safarkee meelheble ka yimid laga qaadayaay, haddayna mujtamaca dib ugu noqonaynin, wax u qabanayn ama mushahar lagu bixinayn ama horumar iyo aan lagaga shaqaynayn ama amnigooda aan wax looga qabanaynin, isticmaalkaad isticmaalaysa xoolahaas xaaraan bay noqonayaan sharciga. Taa macnaheedu waxaa ka sii daran isku diris iyo isku tuhun iyo isku tuurtuur bayna noqonaysaa. Waxaa laakiin lagaga bogsan karaa waxay tahay in account loo sameeyo, dhaqaalihii la ururiyo. Maanta degmada Luuq oo kale baahida ugu badani maxay tahay? Garoonkoo loo bannaan loo bixiyo, ciidamada oo magaalooyinka laga saaro, Ee isbitaalkoo sidaa loo weyneeyo, tusaale, yani tallaabooyin. Beled Xaawo oo kale hadda waa magaalo weyn, waa dry portka Soomaaliya meelaha ugu muhiimsan bay ka mid ahayd. In garoon loo sameeyo diyaaradeed, waa dhul simana, in wadooyin magaalada gudaheeda laga sameeyo, in kan la yeelo, yani waa wax bulshada taabanaya. Qofkii markaa maalin walba markuu arko xoolo laga qaadayo, hal sentio dib ugu soo noqonayaana ayna jirin, lana odhanayo waxaa kala qaatay ciidanka iyo hebel iyo hebelle intaasu qaatay, waa la yaqaanaa casarkii sida loo qaybsado. Yani qofkani maxay u noqonaysaa sharciyan? Qofkan canshuur bixiyaha ee waxa bixinayay muxuu dareemayaa? Maxaa ku soo noqonaya? Waa su-aal u baahan in jawaabteeda qof waliba uu isagu dib isu weydiiyo. Muhiim bay noo tahay marka arrintaasi. Arrintaasi waxay muhiim noogu tahay oo culayskeeda ay u leedahay. War maamul wanaaggu wuxuu keenayaa qofkan canshuur bixiyaha ah waxa laga qaadayaa inay dib ugu noqoto. Haddiise sida Shabaabka intaan urursanno aan siyaalo kala nidhaahno, dee maxaan kaga duwanaanaynaa iyaga? Waxayna ku suurtoobi kartaa maamul wanaagga iyo wax walbay ku iman karaan in la dhiso golayaasha deegaanka. Golayaasha deegaanka in la dhiso oo odayga iyo dhallinyarada iyo hooyada intuba bulshadu rayadkiihi qof waliba uu codkiisa ku yeesho maamulkaas iyo saameyntiisa. Qof waliba codkiisa iyo saameyntiisa inuu ku yeesho oo uu odhan karayo Cali ama Cumar ama Xasan ama Jaamac nama anfacayo, ciladaasaa jirto, saa iyo saas iyo saas iyo saas. Muahal looma aha barnaamijkaas. Aan ka wada shaqayna. Markaa waxaa soo raaca qodob la yidhaha dib u heshiisiin. Dib u heshiisiin horta yaa cola Soomaalida aan isweydiinay. Ma garanayo laba qabiil oo Soomaali ah oo Jubbaland degan oo col ah haba yaraatee. Maalin walbana waxaa laga hadlayaa dib u heshiisiin iyo dadki. War bahasha siyaasaddu, qofka siyaasigii hadday noqoto inuu qabiilka isku dheereeyo, inuu colaadda wax ka raadiyo, dan ummadda ma ugu jirtaa? Aniga maanta Soomaaliya, entire Soomaaliya u fiirsada, cid kastoo qabiilo wax isku laynaysa ama wax laga sheego, masaalix kalea ku dhex jirta, ama Shabaab ha isku direen. Shabaabku hadda deegaanadan dagaalu ka socda, magaala la xoreyn, waxay leeyihin reer hebelow, haddii reer hebel maamulka meeshaa loo dhiibo, weylakum, waad go-aysaan meeshaas, wax natiijo idinka imanaysaa ma jirto. Markaase xaaje waxay la soo fadhiisanayaan maamulka meesha haddii la xoreeyo yaa qabanaya. Waa divide and rule. Baashii aan ka hadlaynay 50skii iyo 40s maogtay, markaan taariikhda qaranayna waxaa odhan jiray gumaysigu wuxuu ka shaqeynaya waxa la yidhaha qayb iyo xukun. Waa maxa maanta ay Shabaabka nagu hayaan, soo maaha? Markaasaa maantana waxaa laga doodayaa reer hebel meesha haddii la xoreeyo yaa xukumaya, ma reer hebel mise reer hebel? Iyagaana isugu sii dhiibayna, qaabkaasaa loo samaynaya. Arrinta dib u heshiisiintu, waxaan u baahanaya dib u heshiisiin siyaasadeed. Horta qofka mucaaradkaa ee kursi raadinayay, sideedaba dowladnimadu inay mucaarad la-aan ahaa tahay dowladnimaday dhibaato ku tahay. Sababtoo qofkan mucaaradka ee banaanka ka jooga systemka waxaa u muuqanaya dhaliilaha systemkaas uu markaas mucaaradayahay ama banaanka uu ka joogayo. Wuxuu odhanayaa meesha khaladkaasaa ka jira, kaas waa sidaas, haddaan anigu joogo saasaan u sixi lahaa. Moogta wax la kororsan karo waa faa'iidaa ku jirta. Laakiin Soomaalidu sidaa ma u dhisan tahay? Maya. Yacni mucaaradadiisu waxaa weeyaan ha tirtiranto, baysku ha baaba'o, zero waan ka soo ha iga xogatay, dhaaf baabi'i horta, ha kala tagto. War hadday kala tagto beri maxaad xukumaysaa adigu? Maanta meel baa la soo gaaray, soo maa? Haddaad baabi'iso oo zero noqoto, soo adna alif ka soo bilaabi maysid. Bahal hadda Suuratu Yuusuf kuu maraysa, haddaad tidhaa qulwalahan ka soo bilaabaya, intee leeg bay kugu qaadanaysa? Baysku inuu lumo ma aha. Marka mucaarad siyaasi ahaa waa la ogolaya, dib waa lala hadli, waa lala heshiinaya, waa la wada hadlaya. Oo ciyaarta kubadda markaad fiirsanayso, qofka bana ku aan kubadda waxba ka aqoonin yaa wuxuu leeyahay kaas foorteen buu baxay, saasay ahayd, hebel baa ka saxsana, meesha inuu ka laaday ahayd.
Yani wixii moota way hor taallaa, soo ma wuu arkayaa, laakiin qofkii ciyaarayey dee isagu wax kaluu mashquul ku yahay, kubaddaasuu target garaynayaa, wuxuu iska ilaalinaya kaa banalka jooga iyo difaaca waxay qabanayaan iyo hadduu qabto number 11 meesha kubadda la maraya iyo isagu xusbaanka. Laakiin khaladka ka dhacaya garoonka dhexdiisa ama mistake uu samaynayo waxaa uga aragti dhow qofka banaanka taagan ee ciyaarta isagoo fiirsanaya. War kuwa mucaaradka ee wax sheeganayo, ahlan wasahlan, soo dhowaada. Waxaan rabnaa inaan la nasaxo, waxaan rabnaa in dhaliishanada aanano, waxaan rabnaa ciyaartii banaanka qofkii fiirsanaya baa tahay sidanaa ka habboonay, sidanaa ka habboonayd inaad tidhaahdee. Laakiin wixii ha dunto waan soo bilaabi, ha dunto waan soo bilaabi. Soomaaliya intee sanaan hadda ku jirna? 33 sano. Ha dunto waa soo bilaabay, waa soo bilaabay, ha dunto, maa fi natiija. Wax natiija maa ka imanaysa? Natiijo ma laha. Hawsha dib u heshiisiintu waxaan anigu qabaa Axmed ahaan inay tahay dib u heshiisiin siyaasadeed. Saaxiibaday Nairobi iskaga imaada, Addis Ababa iskaga imaada, gogol baa idiin taalla, kaalaya ka loolaba, dadka u sheega waxaad miidiya iyo bannaan ka sheegi lahaydeen. Intaad garoonka timaadaan, wixii khaldan iyo wixii saxanna gudaha kaga hadla. Kuwa ani laygu eedeynao lalahaa dadka adaa dhibaateyn u geysto, hebel baad nagu korhaysaa, yaa maanta waxay ka hadlayaan ha duminina waxaad nagu soo kordhinaysaan. Wixii shalay wax ka bedelay, Ilaahay hadduu isbeddel idinku keena, intaad timaadaan baasha gogol baan dhigaynaa oo waa la tartami oo siyaasaddana way furan tahay oo dagaal Shabaab baan gelaynaa, intaad timaadaan kaalaya, wixii aan qabana aan qabanay. Laakiin mujtamaca dhexdiisa iyo in fasaad laga sameeyo oo la isku diro oo shaar kolba aad isku cabirtay aan jirin oo suuro qabiil u yeeshahay, nothing, wax macno ay u samaynaysaa mujtamacaasi haba yaraatee ma jirto. Waa wax mujtamacana baabi'inaya, dhibaatana dadkan waxaa ugu filan kuwaas xoolahooda qaadanaya. Hal neef oo geela ninkii iska lahaaba waxay dhahdeen zakan kaaga qaadayna. War sharciga hal neef oo geelaan ku leeyahay, geelaa ninkaa Xasan la yidhaha uu leeyahaybu hashi iigu jirtaa, hashi way ugu bildhaan quruxsaneed, maqaalintaydaa zake u go'aysa, halka neef baaban haystaa. Ay sharci adeer kuwaasaa u baahan inaan dadka ka qaban oon uga hiilino, laakiin ma u baahnin inaan mujtamaca dhexdiisa intaan shaqo kale kasii qabanno aan iyaga wax badaan ku samayno. Odayaasha dhaqanku waxay u yihiin lafdhabar iyo hooyooyinku. Kelmadaha qaarkood qof siyaasi intuu idiin isticmaalo deelqaafka qabaa'ilka dhexdooda ama warka kala gaadhaya, fiiri, ixsaan ixsaan buu dhalaa. Soomaalidu waa xoolo dhaqato, ceelal bay daaqsin bay isku qabataa. Weligeed soomayna soo jiri jirin, ceelal baa la ysku qabsan oo daaqsin baa la ysku qabsan. Waxaad ka shaqaysaan odayaasha dhaqanka, war ku adi qaraabo kula ah iyo ku aan qaraabo kula ahaynba, ciddii isku dhacdaay inta ay diintu kaa farayso ka yeel, oo waxaad isku daydaa dadkaas inaad sulaxooda ka shaqayso, fariinta kaa gudbaysaana inay noqoto mid maslaxa ay ku jirto, fariinta adiga kaaga tegaysaay inay noqoto mid maslaxa kaa. Laakiin haddaan sidii jaahiligii aan idhaahno uun, maxaa yidhi, ficlaan baa loo cadaabaa iyo doofaar iyo kabtaad iyo kaba dhexdaa lagaga jiraa iyo oo qofku uu xintan iyo ficiltan iyo colaad aad bays uga dhigato, waxba kuuma tarayso. Odayaasha iyo bulshada rayidka ah, warqaada fariintaad gudbinaysaan ha noqoto nabad, walaalnimo, wada jir, wada shaqayn, wada noolaansho. Taasay wax idigu anfacayaan. Odaygu, gabadhu, wiilka dhallinyarada ah, hooyadu, fariintay gudbinayaani ha noqoto mid nabadeed. Dadka ha la isugu yeedho, wanaagga ha laga shaqeeyo, dib u heshiinta rasmigii. Colaad ma jirto dhaqan, colaad qabiil ma jirto, mid daaqsin ma jirto. Colaadda daaqsinta iyo qabaa'ilka ka dhaxaysaay waa midda waraha iyo ceelasha ku saabsan. Warka aada u dhegeysta, midda waraha iyo ceelasha ay NGO-yadu qorayaan ee qandaraaska looga jeedo een bayska lahayn, ceel iyo dow iyo saba la isdaba dhigay, maxay kuu taraysaa? Waxaa maanta nooga fiican meesha aan Heli karo inaan biyo intaan qabanno saaka dhul badan oo dooxooyin ahaa oo hadda Luuq iyo Beled Xaawo dhulkii u dhexeeyey, dhul caws ka baxaan oo daaqsi lahaa oo biyuhu qaban jireen, soo mayna ahayn shalay, inkastoo dadku hadda wada yaryar yihiin. Maanta biyaha meel buur ka soo dhacay say u jeexayaan dhulka kulli waa faraq. Biyaheenni webigaanay ku dhammaadeen, baddaanay kusoo dhammaanayaan. Maxay noqonaysaa? Jeexjeexdin bay noqon. Meel biyo qaba waxaan u baahan nahay meesha wara iyo ceelal iyo qandaraasyo NGO yo lagu waxaynayo biyo qabatino, sababtoo maanta haddii dhulka o dhan wada dhasheeg laga dhigo, biyihii la celiyo oo biyuhu intii la xakameeyo la joojiyo, xoolihii way kuu daaqi oo beer baad heli oo biyaha kuu joogi, soo waxba kama faa'iideysa. Laakiin markay noqoto ha kuu jeexjeexanto oo ha socoto oo 10kii kilomitirba ceel ha laga qodo oo 5tii kilomitr war ha laga qodo oo waraha soodintooda hay soo gaareen oo labada kanaal ha isku darsameen, xagee xooluhu kuu daaqayaan? Marka dambe maxaad isku qabsanaysaa? Soo intii yaraydee la daaqsinkaha ma aha. Waxaan idiin rajeynayaa shirkan guul inuu ku dhammaado. Waxaan rajeynayaa in lala noqon doono wax badan oo isweydaarsateen iyo talo badan oo waxaan rajeynayaa conclusionka ama shirku inuu kusoo ururi doono in maalinta dambena Garbaharey aan isugu tagno oo shir lagu qabto, Barafmadow la tago, ay noqoto shir joogtaa oo marba meesha la tegayo iyo waxa la qabanayo iyo sida la yeelayo isdhexgalka.